Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Gobonimo oo idinka imanaya xarunta guud ee TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaara anigoo Cabdulqaadir Caraba. Daawadayaal, qodobada warka waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Shiinaha iyo Midowga Yurub. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan Cumar ayaa maanta ka hadlay dareenkiisa ku waajahan magacaabistiisa uu ku sameeyey madaxweynuhu. Kooxda Al-Shabaabna waxa ay gantaallo ku garaaceen saldhig ciidamada Puntland ku leeyihiin duleedka magaalada Boosaaso. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwa aanu idin hayno ee ku soo dhowaada kuwaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Midowga Yurub iyo Shiinaha, sida uu faahfaahinaya waryahayaga Xamse Khadar Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ka qabsoontay qasriga madaxtooyada waxa uu kaga guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee Midowga Yurub Marwo Tiina Intelmann iyo sidoo kale safiirka dowladda Shiinaha Mudane Feng Shu Chao. Danjiraha cusub ee Midowga Yurub Marwo Tiina Intelmann ayaa madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixin doonto adkeynta xidhiidhka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa. Dhankiisa, danjiraha cusub ee dowladda Shiinaha Mudane Feng Chu Shao oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga sido madaxweynaha dalkiisa ayaa soo bandhigay in si buuxda uu uga shaqeyn doono xoojinta xidhiidhka taariikhiga ah ee ku dhisan iskaashiga, dheef wadaagga iyo is-ixtiraamka qarannimo, isagoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran.
Asalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Sebtembar sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee Midowda Yurub Marwo Tiina Intelmann iyo danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha Mudane Fei Shengchao. Ugu horreynba waxay danjirayaashu ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjiraha Midowda Yurub Tiina Intelmann ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowda Yurub ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, iyada oo danjira Intelmann madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixinayso adkeynta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay danjiraha arrimaha doorashooyinka oo xilligan si habsamiya ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u wado. Dhankiisana danjiraha cusub ee dalka Shiinaha Mudane Fei Shengchao ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha dalkiisa. Waxa uu sidoo kale ka mahad celiyey xidhiidhka qotada dheer ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, isaga oo danjiruhu xasuustay dibna u xusay sida dowladda Shiinuhu ay uga mahad celinayso mar walba taageerihii dowladda Soomaaliyeed ay ku siisay sidii ay dib ugu heli lahaayeen kursiga ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa uu kor ugu qaadayo xidhiidhka iskaashi ee labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu soo dhoweeyey safiirka cusub ee dalka Shiinaha, waxaana uu u caddeeyey sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba u garab taagan tahay una taageerayso midnimada Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Waad mahadsantihiin.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsi ah u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo uu abtigi ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsi ah u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamuud Jaamac Cumar oo maanta ku geeriyooday caasimadda Somaliland Hargeysa. Dhambaalka tacsida ee madaxweynaha Somaliland u diray ehelka iyo waayeelka Somaliland ee uu ka baxay marxuumkaasi ayaa u qornaa sidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Maxamuud Jaamac Cumar oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha sagaalaad 2021 caasimadda Somaliland Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka si gaara uga tacsiyadeynayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo marxuumka abti u ahaa iyo dhammaan qoyska reer Jaamac Cumar. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka alle uga baryayaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samriye iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP ayaa tababaro furtay golaha wakiilada ee cusub ee Somaliland. Tababarkaasi waxa lagu baranayo waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Xamse Khadar Maxamed.
Hay-adda UNDP ayaa maanta kulan aqoon isweydaarsiya u furtay golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Mango Garden ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale shir guddoonka golahaasi. Dhanka kalena waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNDP iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenadii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo kale ah xildhibaan hore Cabdiqaadir Jirde, Maxamed Sabaale iyo sidoo kale Siciid Maxamed Cilmi. Ugu horeyna waxaa goobtani ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan aqoon isweydaarsiga xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Aqoon isweydaarsigan wuxuu socon doonaa 3 maalmood, waxaana runtii hawshan inoo wada hay-adda UNDP. Hay-adda UNDP waa saaxiibka koowaad ee golaha wakiiladu leeyahay. Muddo 15 sana bay golahan la soo shaqaynaysay, wax fara badan ayay golahan u qabatay. Hay-adda maxaan ku dhahdaayey, waxaanu leenahay halkaa kasii wada saaxiibtinimadeenna. Seminaarkan waxaa lagu baran doonaa dhammaan arrimaha baarlamaanka. Waxaa inoo fadhiya oo baarlamaanka maxaan ku casharada bixin doona khubaro ka socota, maxaan ku idhahdayey, UNDP, laba qof oo UNDP ka socda. Waxaa kaloo iyagana halkan aanu bidnay inay hawshan ka bixi karaan labadii guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada ee hore, Cabdiqaadir Jirde Samaale iyo xildhibaan Siciid oo isaguna muddo dhowr iyo toban sannadooda golaha wakiilada ka tirsanaa. Insha Allahu tababaradanna way noo sii socon doonaan.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa si rasmiya u iba furay kulankan aqoon isweydaarsiga.
Kadib uga mahadnaqo hay-adda UNDP aqoon isweydaarsigan ay inoo soo qaban qaabisay. Sida uu tilmaamay xogayaha guudna uu ku sheegay, saaxiibka koowaad ee golaha wakiiladu leeyahay. Waxaanu tirin doonaa insha Allahu tacaala mustaqbalka iyo wixii ay qabteen qabtaan, wixii taariikhana waa u qoran tahay, laakiin hadda waxaa noo xisaabsan waxay noqon doonaan wixii ay mustaqbalka golaha geliyaan. Marka Mascuud iyo ragga hadda ka joogaya tiimkoodu, annaga intaasaa noo xisaabsan, laakiin waa uga mahadnaqaynaa wixii hore ay inoo qabteen ee dalka iyo golahaba ay u qabteen. Waxaan rajaynayaa aqoon isweydaarsiga kan inaynu 3da maalmood ee uu socda aynu ka faa'iidaysan doono, waqtigana dhowri doono. Waxaynu ognahay in rag khubaro ah oo ah khubaro local ah oo khibrad dheer u leh arrimaha baarlamaanka iyo khubaro kale oo inooga timid dibadda, oo sidaa aan filayo inaad profilkiisa ku aragteen khabiirka UNDP ka socda Xasan Ibraahim, aan isle wax badan baa laga faa'iidi karaya.
Inaynu ka faa'iidaysano xubnaheena golahu oo shirgudoon iyo goleba saddexdaa maalmood ee hawshu socoto aynu wakhti gelino. Tan keliyana maahee, wax kasta oo aqoon kororsiga oo inoo yimaado oo laynagu caawiyo, waxaanu rajaynaynaa in laga faa'iidaysto, wakhtigana aada loo ilaaliyo. Waxaad moodaa aqoonta iyo cilmiga lagama koro, qof ka qani yahayna ma jiro ama wada yaqaano waxa halkan maanta lagu bixinayo ama berri lagu bixin doono. Goluhuna waxaa laga yaabaa haddii ay doonaan ha ahaadeen raggu aqoon-yahano jaamacado iyo fiilal kala duwan ka soo shaqeeyeen, waa shaqo ku cusub inta badan ama guud ahaanba golaha maanta halkan fadhiya. Marka bal golaha kan iyo sida uu u shaqeeyo, mandatekiisa iyo awoodihiisa, meelaha ay iska soo galaan isaga iyo hay-adaha kale ee dowladda, ama ha noqoto xukuumad ama hay-adaha kale ee dowliga ah, dowrkiisa maxaana dabagalka iyo ilaalinta shaqooyinka ka dhexeeya isaga iyo dowladda, dowrkiisa goobihii laga soo doortay iyo dadkii soo doortay iyo deegaamadii uu ka yimid, habka uu ula dhaqmayo maxaan idhahday marka uu gudbinayo baahiyihii deegaanka iyo dadkii soo doortay. Waxaan hubaa inaynaan si u qaban karin, qofkeenna uusan u xil gudan karin si individual ama qof qofa ee aynu u xil gudan karro si guud oo jamaaci ah. Waxaan dardaarmayaa in aada looga faa'iidaysto, aynuna ogaadno shaqada guud ee ina saaran waa shaqo collective ah. Ta gaarka ah waxa ay dhex mari kartaa, qof waliba uu ka faa'iideyn karaa marka uu golihiisii ama guddidiisii oo kula socoto uu haysto, laakiin in wax badan ma tarayso hadduu is yahay qof waliba nin toocsi inuu hawshaa ku guto, hawlihiisa ku galo, wax badan tari mayso. Saddexda maalmood waxaa kaloo soo socda runtii tababaro kaloo 25-ka bisha waxaan arkayey oo naloo soo gudbiyey oo soconaysa 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo. Waxaa laga yaabaa raggu inaanay u baranin fadhiga noocaas oo kale ah. Howlahan wax badan oo faa'iidaa baa ku jira. Aynu dadaal badan gelino, aynu ilaalino, aan is ixtiraamno, aynu ilaalino fadhiga iyo deganaanshaha marka doodaha noocan oo kale ah iyo barnaamijyada noocan ay socdaan, haddii Ilaahay idmo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Qolada UNDP na mar labaad waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalkiina haddii Ilaahay idmo. Fadhigu waa inoo furan yahay. Horeynu markii horeynu dib u soo dhacnay oo ay ahayd inay 8dii marka programku inoo furmo. Marka waa furan yahay fadhigeennan iyo shirkeennu wuu inoo furan yahay. Waxaana rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysan doono.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.
Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya ayaa gantaalo ku garaacay saldhig ciidamada Puntland ku leeyihiin deegaan 70 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kooxda Al-Shabaab ayaa xalay tiro madaafiica ku weerartay saldhigga ciidamada maamulka Puntland ku leeyihiin tuulada Af Uruur oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso. Ma jiro wax khasaara oo ka dhashay weerarkan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil amni oo ka tirsan maamulka Puntland oo ku sugan aagga buuraleyda Golis ee gobolka Bari. Al-Shabaab waxay qoraal ay soo saareen ku sheegeen inay beegsadeen saldhigyo ay ciidamada Puntland ku sugnaayeen, waxayna tilmaameen inuu dab ka kacay mid ka mid a teendhooyinka ciidamadu ku hoydaan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada aagga buuraha Golis ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Sanadkii 2017kii Al-Shabaab ayaa weerarkii ugu khasaaro badnaa ka geysatay tuulada Af Uruur, iyagoo halkaasi ku dilay ku dhowaad 50 askari, sidoo kalena gubay gaadiid dagaal, iyagoo hore u sii qaatay hubkii iyo saadkii ciidamadu lahaayeen. Weerarkaasi kadib Puntland ayaa aada u xoojisay ammaanka saldhigyada buuraha ku yaala. Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo. Waxaa weli dalka Soomaaliya ka taagan khilaaf ka dhashay xilka qaadista ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa xilka qaadis ku sameeyey Fahad Yaasiin, laakiin waxaa diiday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintaasi ayaa keentay in maamul goboleeda dalka Soomaaliya ay la kala saftaan labada mas-uul. Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta taageeray go-aanka ra-iisul wasaaruhu xilka uga qaaday Fahad Yaasiin, sida ay sheegayso waryahayaga Deeqa.
Maamul goboleedka Puntland ayaa noqday kii labaad ee taageero muujiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib go-aankii uu shaqo ka joojinta uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda Fahad Yaasiin, taas oo ka hor imaneysa Madaxweynaha Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay bogaadinaysaa ra'iisul wasaare doorkiisa hogaamineed ee dalka, gaar ahaan waajibaadka amniga qaranka, hirgelinta doorashada iyo hogaaminta gobolka wadatashiga qaranka. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay inay bogaadinayso soona dhaweyneyso dadaalka ra'iisul wasaaruhu ugu jiro sida looga gungaari lahaa xaaladda kiiska Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda Ikraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ay helaan xuquuqda dastuurka. Sidoo kale dowladda Puntland waxa ay soo dhaweyneysaa go'aanka ra'iisul wasaaruhu shaqada kaga joojiyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, tallaabadiisa oo ah mid waafaqsan dastuurka dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Puntland ayaa ku biiraysa maamulka Jubbaland oo qoraal uu shalay soo saaray ku taageeraysa shaqo ka joojinta uu Roble ku sameeyey Fahad Yaasiin iyo inuu xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada faraya in la baaro iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shalay difaacay Fahad Yaasiin, wuxuuna amray inuu shaqadiisa sii wato, sida lagu sheegay qoraal rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada. Deeqa Cismaan Cali, Gobonimo TV, Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii telefishinka Gobonimo oo idinka imanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waa Cabdulqaadir Carab oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.